Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shir lagu waday inuu maanta ka furmo magaalada Beledweyne uu dibdhac ku yimid, sida warbixinta warkan inooga faahfaahinayo Maxamed Ibraahin Axmed.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu waday in uu maanta ka furmo shir u dhexeeya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin dhowaan soo gaadhay magaalada Beledweyne. Shirkan oo ay dalbadeen xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii dhowaan soo gaadhay magaalada Beledweyne ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid lagu dhameynayay ama lagu dhageysanayay qaar ka mid ah dadka tabashada ka qaba ama ka soo horjeedo hanaankii loo maray dhismihii labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Si dhab ah looma ogo waxyaabaha sababay inuu baaqdo shirka, laakiin wararka ay heshay Hiiraan Weyn ayaa waxay sheegayaan in la sugayo wafdi dowladda Soomaaliya ka socda oo lagu wado in ay saacadaha soo socda soo gaadhaan magaalada Beledweyne si shirka ay uga qayb galaan, iyo odayaasha dhaqanka oo dhankooda dalbaday in la siiyo waqti dheeraad ah. Qabanqaabada shirka ayaa weli ka socoto magaalada Beledweyne, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda shirka uu ka furmo magaalada Beledweyne, inkastoo aanan weli la shaacin xilliga rasmiga ah ee shirka la qabanayo. Wafdi isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda oo dhowaan soo gaadhay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii ay u dhammayn lahaayeen tabashada maamulka Hirshabelle ee dadka reer Hiiraan qayb ka mid ah ay ka qabaan.
Laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo howlgal wadajira ka fuliyey magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle.
Ciidamada booliska gaarka ee Haramcad iyo kuwa booliska Hirshabelle iyo nabad sugidda oo ay weheliyaan kuwa AMISOM ayaa howlgalo amniga lagu xaqiijinayo waxay maanta ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Ciidamada oo howlgalka ka fulinayay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ayaa baarayay guryaha qaar iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in lagu qabtay howlgalka dad badan oo la tuhmayo. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Calafooy, ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa sugidda amniga maadaama magaalada ay doorashooyin ka dhacayaan, islamarkaana howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda. Sidoo kale taliyaha ayaa ciidamada howlgalkooda ku booriyey shaqada ay u hayaan bulshada, waxaana uu ugu baaqay in shacabka ay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda ammaanka magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashada aqalka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo isdaba joog ah.
Shir u dhexeeya hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Shir u dhexeeya hay'adaha garsoorka, kuwa amniga dalka iyo madax ka socota Golaha Amniga Midowga Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada caasimada ee Muqdisho, kaasi oo maalmo socon doono sida uu qorshaha yahay. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin horumarinta cadaaladda, amniga dalka iyo qiimeynta la xiriirta qaabka ay u shaqeynayaan hay'adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale inta uu shirka socdo waxaa looga arisan doonaa dib u dhiska dowladda federaalka ay ku sameysay ciidamada qaranka qeybahooda kala duwan ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Wasiirka Cadaaladda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Nuur iyo Xasan Xuseen Xaaji iyo saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka, agaasimaha maareynta khilaafaadka Golaha Midowga Afrika, madaxa howlgallada nabadda Midowga Afrika, taliyaha ciidamada booliska AMISOM iyo madaxda qeybta qorsheynta howlgalka Midowga Afrika ayaa ka qayb galaya shirka. Madax ka socota Golaha Amniga ee Midowga Afrika ayaa shalay soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana socdaalkooda uu ku soo aaday xilli hay'adaha amniga dowladda ay u diyaar garoobayaan sugidda amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Maamulka Somaliland oo xukun dila ku xukumay askari si bareer ah dil ugu geystay arday jaamacadeed.
Maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta oo Arbaca xukun dil toogasho ku riday askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo 5-tii bishii Julaay 2021 dil ka geystay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maxkamadda Somaliland ayaa xukunkaas ku riday Cismaan Diiriye Buraale oo ah askari si bareer ah gudaha jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame ugu dilay Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ka mid ah ardayda jaamacadda. Maxkamadda xeer ilaalinta militariga ayaa sheegtay in Cismaan Diiriye Qirtay inuu dilay marxuum Ibraahim Cabdishakuur oo ahaa arday, waxaana maxkamadeyntiisa ay socotay maalmahan ay soo gabagabowday maanta. Dilka loo geystay marxuum Ibraahim oo dhacay 5-tii bishii Julaay ayaa wuxuu yimid kadib markii askarigii isaga oo muran dhex maray, kaasi oo la xiriirin Ibraahim uu dalbaday inuu soo qaato telefoon uu kusoo iloobo fasalkii uu imtixaanka ku galay, balse uu rasaas ku furay askariga. Si kastaba, maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ayaa horey sidaan oo kale xukun ugu riday askari ee dad dilal kale ka geystay gudaha deegaanada maamulkaas.
Hagaag daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah banaanbaxyo ka bilowday dalka Afghanistan.
Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay dad isugu soo baxay wadooyinka magaalada Jalalabad ee dalka Afghanistan, iyagoona dalbanaya in Taalibaan aysan bedelin calanka qaranka ee Afghanistan. Mudaaharaaadyadan ayaa daba socda warar sheegaya in banaanbaxyadan kuwa ka duwan ay ka dhaceen magaalo kale ka tirsan isla dalkaas. Kooxda Taalibaan ayaa hadda gacanta ku haysa inta uga badan dalka Afghanistan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay isbedelo fara badan oo ay sameeyeen kooxda, islamarkaana bulshada ay la qabsatay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban eed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Amuno Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahin Axmed. Tan intaan ku kulmi doono warkani war laceyn, waa bahda Hiiraanweyn TV oo isku duuban oo idinla sidaa ayaa maanaha la kulanti dambe oo xiiso leh.